Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Xaaji Cali oo ku magac dheer Jamaal, musharax madaxweyne dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maanta waxaan imi xaruntii Aqalka Sare oo ay ka socoto diiwaangelintii musharaxiinta madaxweyne. Haddii Ilaahay ka dhigo, waan qaatay shahaadadii, si wanaagsanna waa laigu soo dhoweeyey. Runtii waxaan sugaa waxa weeye 15-ka Mey inaan ama ka hor bisha 11-keeda iyo 12-keeda inaan jeediyo hadaljeedintii iyo ajandhahaygii aan ka hor jeediyo aqalka, labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kadibna aan ka qayb galo maalinta ugu dambaysa oo ah May 15-keeda, oo ah maalinta ugu dambaysa ee la dooranayo madaxweynaha. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan warbaahinta iyo madaxda Aqalka Sare iyo guddiga doorashada oo halkan si fiican iigu soo dhoweeyey.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.